Ninkii Muuse Salaadahay dadkii waa laayay. Wiilkii yaraayo Xisbul Islaam Jowhar laga soo diray waa yimid, meel kaloo he isbaaro dhiga kara ma lahane, tuulo halkaasoo Matabaan hoos tagto intuu tegey oo bir dhigtay uu leeyahay maamul goboleedka Hirshabeelle canshuur ku qaadayo. Dadka la laayna, ujeedka dadka loo laayna waxaa waayen maamuladaa badana maamulkan meesha ha loo daya ha la yidhaha. Marka dadka kuwooda maaragtay oon xanaaqaynu iska dilaa oo iska wadaa, laakiin xabaddu haddii inti gafta dadan ogahay ku dhacda ka war, hadday inti daba marto dadkan loo wado maalin walba la dilaayo laleeyahay caadi waayin kuwaane gobolkaa qasan camal waa la dhihi karaa. Haddii la dilo ma kacaane, ha la dilo oo maalin walba sidii kawaan riyeed $1 $2 lagu dilaa. Fiiri, waa Matabaan hoosteeda intaas, waa Matabaan inta hoos tagta, waa meeshaasoo isbaarada dhigtaa. Beledweyne meelahaas isbaara ma dhihi karo moogta. Marka dadkii marka waxay leeyihiin annagu Hirshabeelle ma naqaano. Kadib aa beerka lagaaga dhufanaa, dhab horaa lagaa dilaa. Nin Cabdifataax la yidhaha hadda kahor gobolkan soo maray, dadku waa ka dheregsan yihiin sidii xoolihii oo dadka iska dili jiray, dhab dhab waa iska wadiy, soo u wado u wado u wado, maalintii dambe ku qaldamay dad nin kale kuwii la dili jiray madan inuu ku qaldamay. Ilaahay wuxuu qadaray in AMISOM taangikeedaa lagu qaado, Xamar la geeyo, kadib guddoomiye kale lasoo magacaabo oo masiiba dhacdo, beledka la xiro. Muuse marka hadda dadkaanu iska dilaa, hadday inta xabaddu daba marto ay dadan ogahay ku dhacdo, Muuse beledka ma laysla joogaayo? Beledka hee ma laysla joogaayo? Anuu marka waxaan dhihi lahaa Cabdifataaxa waxaan ku daalay wallahi. Anu dadka runtaan u sheega, hadda cid kuma dheeraana, dadkaas waa wada walaalahay, ilmaadeertayda weeye labadooduba, laakiin dadka layska dilo macnalaanta loo dilo hadhow meesha ku dambaysaan aqaanaa. Muuse sida loo soo magacaabo, walaa dadka ibrow ka dhigay, nin Isaaquu ka bilaabay, Caliga saddexuu ka maroohayaa, Habar Gidirta haluu ka maroohayaa, intaas maleeshiyaadkiisaa sameeyaya. Horta waxaan la yaabay Soomaalidu markay warka tibinayaan, ciidanka hebelaa dadka dila afkiinu ha karo. Horta Xawaadlo dusha iska saarinaa, dadka qoryaha wata dusha iska saarinaa, Macawisle dusha iska saarinaa, Muuse iyo ciidankiisa iyo bartiisa koontaroola dadka lagu dilaa dhaha. Ujeedkiisu waxa waaye marka nimankan kaleo waxay la farafaraynaya maamuladan kale meesha ha laga saaro, abni ma jira ha la yidhaaho, hal meel ha lagu aruuro. Waa war waxaan Cabdifataax wixii maalin cad ciidamada Jabuuti iyo Etoobiya inta baabuurkooda lagu qaaday, ugaasku jidka hala furay yidhi, Allah u naxariistay ugaaska xilligaas jidka la xiray, qablisi masiiba dhacday, tii dhacday la wada ogaay, ilaa hadda uu ku maqan yahay soo maa. Waxa dad la dilo horta xaba lagama macaasho moogta, dadka naxariis kale iyo wanaag kale iyaa la tusaa, laakiin haddaa tiraahdo dadan dilaan xal ku raadina, Cabdifataaxa weli nool meeshay la gashay wallaahi suu u dili jiray. Habeen waxaa ogaa Cabdifataax intuu sagaal nin dilo yiri Shabaab ay ahaayeen, kow guufaale waaba iska wadi jiray. Muuse hadda filinkii uu keena marka hadda afar nin aa firiij ugu jirto Muuse oon weli la duugin, oo saddexna Cali tahay, midna Habargidir Saleymaan yahay. Waa isla halkiisa ciidan iyo isla halkiisa isbaaro Hirshabeelle waa. Markaasaa lalahay Xawaadle isbaaro dhigay. Xawaadle dhulka dhanow dega muu isbaaro dhigo? Dhulka dhanow dego maa halkan qof lagu dilo Booca iyo Tarasheenta iyo Maxaas iyo Moqokori iyo Tarda iyo Xalfooley iyo Jalalaqsi iyo Buulo Burte iyo Halgan iyo Jicib iyo Beeraybaal iyo maa qof lagu dilo oo isbaaro la dhigo? War cilmigan jabnayn caamada kasto maxaa loo leeyahay meeshaas dhinacaasa waa isla maamulka meeshuu joogo. Marka waxaan leeyahay annagoo rag Hirshabeellaha badan waa leenahay. Waxaa ka mid ah kii oo Maxaas joogay, Muumin Eelay, waxaa ka mid ah Nuur Dheere, waxaa ka mid ah midka guddoomiyaha Moqokori iyo Muuse Salaad. Hirshabeelle weli u shaqeynaya Dabageed. Dabageed marka dad ma dilo, laakiin ciyaalka yaryar caqli badan ma laha. Ciyaalka dhalinyarada marka xil loo dhiibo xalka dadka in la dilay u arkaa, laakiin dadka dadka dila meel xun ay ku dambeeyaan. Khadaafi ninka la yiraahdo, kii kaloo Iraaq, Maxamed Siyaad Barre keligii taliyaha iyo dadka dadka dila iyo cuburunta iyo masiibaa ka dhalato. Haddii marka ay Muuse la fiican tahay marka inuu intuu wiilal meel geysto oo maalinba qof hala dila oo yiraahdo, Muuse waxaan u malaynaa ninkaad u wadaninayna maalin ku dhacaysa masiibaana dhacayso horey gadaal iyadoo lagaa xiray oo laleeyahay waxa waaye waxaan codsanaynaa ugaaska, waxaan ka codsanaynaa, way imaanaysaa. Wallahi anuu maalin fideogaas caawa meelaa laga dhigay habeen madoobe mugdiyaan duubo waayo. Taariikhduna waa 21-ka bisha toddobaad 2024. Generaalku nin iska hadlo dadka iska caga saartaad u malaysay, laakiin wax jira aanu ka hadlaa. Waxaas jira marka qof ugama aabayeela, siday taan dadku ugu sheegaa si ay u ogaadaan birri markay dhacdo. Muuse Salaad marka dadkan ilma adeertaada ah oo dilaysid, anugu waxaan ogahay weliba si toosaan u sheegaa, Muuse maalinta la waynaayo oo masiiba ku dhacayso oo meeluu jaan dhiga la waayna anaaba idiin sheegayaba. Isaaqa iyo Habar Gidirta iyo Cali madaxweynaha iyo waxaas waa caadi, kuwana waa kuwan meesha deganayn, kuwana waa kuwa asagoo ka dhashay. Laakiin maalintuu nin agoona dilo ama nin yabardiga ama nin Cabdallah, Bal ogaaw, intaas jaree meel dhigo. Maalintaad maqasho isbaara nin Cabdallah lagu dilo ama nin agoona ama nin Yibardige ah, waxa dhici doona maalinta labaad najiitadeeda soo fiiriya adinku. Geed qaraara iska jiro. Marka adoo isdhahaa mid Xagale ama mid Xasan Muuse dil ma hadlaane ama mid kaloo qabiilada kalaa ey mid agoonoo baawarka la saaranay ku dhacay ama Yibardige ama Cabdalle ah, falcelinta maalinta ku xigtaan fiirinayna. Anu marka saas leeyahay, wuxuu u leeyahay iyo wuxuu ula jeedaa in la yidhaha laga yaaba, laakiin wax jira oo dhici doona ah ani sheego haya mogta. Waxaa la yiri ma aragtiinoo yaa yiri dad hore ani igu aqliyaa yiri maamaaha ahayd ma maqlinoo sidii oo kale ani ka hadloo haya. Marka xaw dadku carbaaba ama wuxuu u leeyahay ama hoos ma usoo degay marka laleeyahay, ani waxba igama gelin. Ani Muuse mid hooyaday aabbay dhaleen ama midaan dhalay hadduu dilo xataa dhib ma laha, ilma adeeraas kuna usoo raadin maayo. Laakiin maalinta dambe marka sidoo annaga noo wado ilmaha iyo ilma adeerta iyo walaalka iyo nooga dilaayo oo wuxuu dilaa kuwa aan soo sheegay, kufurta bilaahi yaan ku yiri, maalintaasna meel laga baxa ma laha, maalintaasna meel laga baxa ma laha. Nin Cali yoon intuu qori kuusoo qaata markaas nin Xawaadlaha kaama difaaca. Adi intii jidka kaa xiran Cabdifataax ma cidaa ka xaniya badneed mase kuwa badneed suugagaan dabageedii hadda haystaanu haystee horey gadaal inta qartab laga siiyaa, wallaahi baawur gaashaamo la saaray. Dowladda hore Xasan Sheekh xilligeedii ahayd, taariikhda dib u raac. Irid aamin uu ninka ku dila asaa baawurkiisa ceshto ku horgoy oo wiil la socday ku amray inuu dilo. Maxaa ka raacahe? Qoladii ninka laga dilay beledkii xireen. Cabdifataax intuu Hiiraan joogay jidka lama furaa ka dhacday. Marka Muuse Salaad sidii horta ku socdaa, waana dhaqan xun yahay. Qof la dilay iyo qof la dhacay xal laguma keeno dadka. Marka annaga noo gafaayo oo dhahaya Xawaadle isbaara dhigay, Xawaadle Hiiraan intuu dego dhan bal isbaara iyo qof la dilaa shaag. War waa Muuse Salaad iyo maleeshiyaadkiisa iyo maamulkiisa waxa dadka dilaayo oo meesha geysta. Ninka ugu dambeeya maanta la dilay $1 loo dilay. Halka doolar wuxuu ku qaldamay lambar kale, waa la diray. Ka soo celi habartaabose bab aa ku xigtay. Wax cadoo dadku og yihiin wa labaa ninoo kalena way ka horeeyeen, nin kaloo Habargidirana wuu ka horreeyey, mid Isaaqana wuu ka horreeyey. Marka hadduu Muuse marka xal u arkay wiilal dir Nuur Xawaad iyo ku tiimba taleefon hadda faan Hiiraan State ha la yiraahdo. Hiiraan State niman lama galaay ku jiro oo ay meeshahaasay ku xiriyiin. Markaa wixii isleeyihin haddaad ka baxdiin ama laydiin soo daba maraa, meel kale cashuur ku qaadan iyo meel kale joogaan mal banaanba uma soo baxaanba. Waa niman indho badan maamulada iskaga ilaaliyo haayo oon weli maamulkooda sharciyad u helin oo meel ku jiro, difaac ku jiro oo xarunta gobolkii, madaxtooyadii, guriga martidii iyo xarunta degmadii, maayarkii iyo joogo. Niman dhaqdhaqaaqo meel taga maaha. Laakiin waxa nimankaas ku fawdaynaya oo dadka dilo oo taleefanada dafo oo dhibaatada ka taliya waa Muuse. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Muuse Salaad ka hor taleefanaa la dafay iyo isbaaraa taal iyo walaxaa la hadlay ma maqasheen adinku? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Nimankii hore ee Sufurow iyo Dabageed iyo ee la diidanay oo Hirshabeelle la ahay miday uga fiicnaay way imaan jireen, Ceel Jaallay guri isku soo xiri jireen, maamul sharciyahay haystaan, hay'addii timaada meeshaas wax uga saxiixa jireen, cid ma dili jirin, maleeshiyaad ma dili jirin, xaafadooday kuraasi soo gateen intay dhigtaan iskaga shaqey jireen, waxooda iska saxiixa jireen. War ma ciidan Dabageeda wax dila aragtay mise Sufurow? War soo lama diidanayno Hirshabeelle ma ahayn ninkan? Marka baasha waxay ka gashay dadka in la dilo. Waxa daliil kuugu ah habeen dhexdaa sameeyana wixii dhahay laba naagood ay dhahayaan Duduble iyo Abgaalaan u ilma dhalnayo, ilmaha idinka dilo cadabaa dhalaysiinuuna yiri. Maalinta ku xigta mahayno asoo naagihii la joogay la xumaato lasoo sawiray. Anu waxaan ka hadlaa qolo ku xumay iyo qof ku xumay iyo caayigama aha. Muuse waa ninka ku fikira xataa ilma shisheeye dhalee naago u weeraray, waa xataa way taallaa, way duuban tahay, ayadaa hadlayso dhehaysa ilma Abgaalan haystaa wuu ii weeraray, Cabdibilaah Madoobe Gardhub wadaa isoo weeraray. Dadku waa is yaqaanin. Sambaloolshaa yiri Ilaahay wax kuuguma daro qof habeenkii codkaada xataa yaqaan, maalintiina raadkaada yaqaan. Islaantu ayadaa sheegaysa. Mid kalena waxay leedahay ilmo Dudublaan haystaa laybar tilmaameedsaday baawarka oo Madooba Muusaan ay weeraray. Ma waxaa dadka dilaana waa asiga. Marka dhaqan xumo ka bilaabay Hirshabeelle 4tii sano waa la diidanay, laakiin nimanka meesha jooga qolay isku soo xiraayeen waxa ma dilayn, laakiin dhallinyaradu waa basar xun yihiin. Muuse marka dhallinyarnima hayso, ha loo aqli celiyo, ha lala taliyo, odayaalo ha la taliyaan. Nabadoonkii ayaa hore Maxaas lagu duubo kale iyo meeluu ka baxay ma aqaano. Waxa uu sheegan canugaa yar, canugan wuu haadhaado haya, wax la dilaa wax lagu keenaa gobolkaa la qasaa, kadib xalaa imaanayo maamuladaas ka soo horjeeda hala kala qaadaa imaanayso. Fikirkiisu waa kaasoo anugu oga, laakiin u malay maayo in wax faa'iidahu ay ku jiraan dad la dilo. Dad la dilo inay faa'iido leedahay ninkii rabo Cabdifataax taariikhda dib hou raaco. Marka saas le Cabdifataax anugu hadda duulaan kuma ihi, laakiin taariikh dhacday oo dadka in la xusiisiyo u baahan si aysan mar kale ugu dhicin. Wa qofkii qalad ii arkaayo waxaan leeyahay anugu qalad ulama jeede, waxaan ula jeedaa dadka inaan tuso waxa berri imaan kara ama waxa dhici doono. Maalin waxaa imaan doonta qolo kale inta la dilo geed qaraar ay jidka xiraan. Muuse naaga ma dhaafin oo rag ma dhaafin, magacaynina wuu ku dheelay.